Munaasabadan oo ahayd munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay oo ka dhacday habeennimadii xalay ahaa magaalada Hargeysa ayaa urur siyaasadeedka Rajo waxa uu soo dhoweeyey dalada Guul Allah oo ay ku midaysan yihiin dhalinyar badan oo reer Somaliland ah oo kusoo biirtay urur siyaasadeedkaasi. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sareeya urur siyaasadeedka Rajo, marti sharaf isugu jira dhalinyaro, haween iyo dadweyne aada u tiro badan. Intii ay munaasabadaasi socotay waxaa halkaasi laga jeediyey hadallo soo dhoweyn u badan oo urur siyaasadeedka Rajo uu ku soo dhoweynayay dhalinyarada ku midaysan dalada Guul Allah. Waa kuwan mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Rajo dalada Guul Allah oo munaasabadaasi hadallo kala duwan ka jeediyey.
Waxa weeyaan ururka Rajo wuxuu ku caanamaalay in dhammaan bari iyo galbeed siman yihiin. Waa midowgii Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba anigoo ku hadlaya afka bahweynta ururada Guul Allah ee halkan ku Midoobay iyo ururkaygii hore aan guddoomiyaha ka ahaa ee Guul Rajo aanu ku soo biirnay dhammaantood, sow kumaynaan iskumaynaan raacin ururkaa Rajo inaad noogu codaysaan.
Haddaba waxa weeyaan, iyadoo ay jiraan sida la sheegay 11 xisbi oo u tartamaya xisbinimada iyo saddexdii hore oo ururii hore ee micimaraaroobay, waxaynu halkan taageero weyn oo kaliya laaba ugu muujinaynaa urur siyaasadeedka Rajo oo maanta aynu filayna inuu ka bixin doono marxaladda dalku uu marayo xilligan xaadirka ah.
Waxa farxad qiimo leh iigu fadhida soo dhoweynta ururada dalladaha khayrka qaba ee rag iyo dumar ka kooban ee aan ku soo dhowaynayo Rajo, mustaqbalkii aayihii Somaliland, oo idinka Ilaahay noqon doona xisbiga ku guulaysta xisbinimada Somaliland.
Waa labadaa shay ayaa u ah ururka Rajo astaan, waana labada shay aynu kaga gudbi karno caqabad kasta, waa labada shay aynu kaga gudbi karno cudurki kasta iyo markaasi dhibaato kasta oo laynaga hor yimaado.
Maxay ahayday, waxaan halkan ku soo dhaweynayaa dalladaha nagu soo biiray ee ururka Rajo ku soo biiray ee sida karaamada iyo sharafta le noogu soo biiray ee maanta, maxay ahayde, munaasabada ballaadhan ee quruxda badanna kusoo, maxay ahayde, aynu ku marti qaadnay halkan, maxay ahayde, inoogu soo biiray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ururka Rajo wuxuu ka madax bannaan yahay dhammaanteed qabyaalad wax la yidhaahdo. Haddii aynu qabyaalad iyo qoloqolo cid ku raaci jirnay, maanta ku raaci mayna Rajo. Waxaynu ku raacaynaa qarannimo iyo wadaniyad ayaynu ku raacaynaa ururka Rajo.
Aniga oo ah guddoomiyihii gobolka Maroodijeex, waxaa farxad gaaraya ah in dalladahan oo ka mida dalladaha ka shaqeeya gobolka Maroodijeex, gaar ahaan degmooyinka Hargeysa, aanu ku soo dhoweyno ururkaasoo kaga duwan ururada iyo axsaabtii 10-ka sannadood aynu soo barannay ilaalinta iyo adkeynta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ugu weyn ee mabda'a noo ahaa ee na walaaleeyey ee sukaaya keenay dhammaan guddoomiyeyaasha halkaa fadhiya iyo xubnaha ururkaba waxa weeyaan ilaalinta qarannimada iyo inaynu abuurno isbeddelka Somaliland ka dhacaya awgii xisbigii qaranka u adeegi lahaa ee axsaabta aynu barannay inoo beddeli lahaa. Dhammaantiin diyaar baa u tihiin, soo maaha, inaynu qaranka u shaqayno, inaynu qarannimada ka shaqayno? Innagu siduu guddoomiyuhu nagu hogaaminayo urur siyaasadeedka Rajo wuxuu garabsanayaa.
Salaaman tihiin, waa idin soo dhawaynaynaa haddaanu nahay ururka Rajo. Waxaanu idinku soo dhawaynaynaa si qiimo leh, sidaa noo soo sharafteen ayaanu idinku soo dhawaynaynaa. Dalladaha oo aanaan isku cusbayn oo horena aanu xaflad hore aanu isugu nimi, waxaanu leenahay aada iyo aada iyo aad ba u mahadsantihiin. Halkan ururka Rajo Waxa uu u baahan yahay inaad doorataan, aa ku doorataan qabyaaladlaan, aa ku doorataan horumar, aa ku doorataan wanaagga iyo waddaniyadda aanu wadno.
Waxaan leeyahay ku soo dhowaada, waa ururkiinnii Rajo. Rajo lama kala lahaa ee waa loo soo kala horreeyey. Iminka laga bilaabana Rajo idinkaa iskale, idinkaa hoggaamin doona. Intaa kadib waxaan jeclahay inaan idiin sheego urur siyaasadeedka Rajo waxa uu ka turjumayaa baahida shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah inuu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland helo dad midaysan iyo dal midaysan oo horumarsan iyo qabyaalad la'aan.
Rag iyo dumar, waxaan marka aan jecelahay inaan ku soo dhoweeyo urur siyaasadeedka Rajo, oo ah urur la wada leeyahay oo Jamhuuriyadda Somaliland aad doonaya inay ku doortaan mabda. Waxaan yar jecelahay inaan idin xasuusiyo, in yar aan is dhegaysanno. Waxaan jecelahay inaan isxasuusino Rajo maxay u taagan tahay. Rajo waxay u taagan tahay in qarankan Somaliland laga saaro saddex caqabadood oo waaweyn oo ku ah bulshadeeda iyo madax bannaanideeda iyo dadkeeda lafajab ku ah. Labaad waa qabyaalad. Ta labaadna waa maxay? Waa faqri. Ta saddexaadna waa maxay? Waa dhaqaale xumo iyo ictiraaf la'aan. Waxaanu u baahan nahay, maadaamaynu nahay Rajo ay ka kooban tahay aqoon-yahankii iyo
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, Cabdilaahi Dahab, oo dhalinyaradaasi si diiran ugu soo dhoweeyey ururka Rajo oo ay ku soo biireen.
Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Guul Alle ha guulaysato! Dalladda Guul Alle ha guulaysato! Rajana ha guulaysato! Idinkuna guulaysta, walaalayaal. Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii waxaa farxad weyn ii ah dalladda Guul Alle oo ka kooban dallado dhowra oo isu tegay inaan caawa si kaliya laaba oo aada iyo aad runtii u weyn aan ku soo dhoweeyo inay ka mid noqdaan urur siyaasadeedka Rajo. Waxaan dalladda Guul Alle halkan aan ugu sheegayaa odhaahdii Rajo ay lahayd ee ahayd "Rajo waa loo soo kala horreeyey, lama kala lahaa." Markaa maan caawa Rajo waxaa ka mid tihiin xubnihii aasaaskeeda lahaa ayaa la mid tihiin oo ka mid tihiin. Walaalayaal, halgan baynu ku jirnaa. Halgankan aynu ku jirno, Jamhuuriyadda Somaliland khaladaadkii siyaasadeed ee ka dhacay 60-kii ayay dib u saxaysaayo maalin walba waxa la saxayaa. Waxaynu ku jirnaa halgan aynu kula soo noqonayno sovereignty-geennii, qarannimadeennii, ictiraafkeennii, dowladnimadeennii aynu inagu dhaawacnay inaynu dhayno oo dhammaystirno. Insha Allah waana dhammaystirmaysaa. Shacbigan Somaliland, bari iyo galbeed, meel walboo tagtaa, dalkiisa iyo dadkiisa iyo dowladdiisa iyo qarannimadiisa waa uu jecel yahay, waana ku midaysan yahay. Laakiin waxaa kala geynaya siyaasi dan gaara leh oo kala qoqobaya. Markaa Rajo waxay hormuud ka tahay inay shacbiga ku hoggaamiso siyaasad midaysan, isjacayl, horumar, qarannimo, qabyaalad la'aan iyo faqriga oy la dagaalanto, dhaqaale iyo midnimona la helo.
Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowe, Sahan TV, Hargeysa.